Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay in shacabka Muqdisho ay ka maareyso ciidankii lagu soo tababaray Eritrea oo dhibaato ku haya shacabka caasimadda dalka. Magaalada Laascaanood xalay mar kale waxaa ka qarxay dagaal khasaare geystay oo u dhexeeya ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa Somaliland. Dowladda Kenya oo ku dhawaaqday in Maraykanka ay ka heshay ballanqaad horleh oo ku saabsan ka gacansiinta dagaalka Al-Shabaab. Maamulka degmada Jowhar oo digniin adag u diray dad la tuhunsan yahay in si qarsoodiyaha ay ula shaqeeyaan ururka Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland oo sheegay in gobolka Jubbada Hoose ay ka bilaabayaan dagaal ku wajahan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulkaas. Midowda Afrika oo ku baaqay in baaritaan caalami ah lagu sameeyo dilkii wariyihii Aljaziira ee Shiiriin Abucaaqil. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo saakay tijaabisay gantaalo balastiig ah oo ku burburay badda Jabaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha labaad ee Februaayo, sanadku waa 2023. Inta aad maqasheen qodobadii warkeena kuwooda ugu waaweyn ayay ahayn. Warkaas oo dhammaystiran waxaa la diyaaray waryaheena Luul Maxamuud.
Aad baad u mahadsan tahay war soo saareheena subax Axmed Dirir Nuur. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay in shacabka Muqdisho ka maareyso ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea oo haatan dhibaato ku haya shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warkani faahfaahinaya.
Ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa qayb ka noqday amni darrada caasimadda tan iyo markii dalka dib loogu soo celiyo, waxayna siyaabo kala duwan dilal uga geystay magaalada caasimadda ah. Shalay oo keliya ayay muwaadiniin Soomaaliyeed midna waxay ku dileen degmada Howlwadaag, halka mid kalena ay ku dhaawaceen degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Askarta ayaa la sheegay inay rasaas ay furaan goortii ay marayaan gudaha magaalada, waxayna tani sababtay in waxyeello ay soo gaarto shacab badan. Shacabka Muqdisho ayaa ka cabanaya dhibaatada ciidamada dhowaan tababarka uga soo ilaaday Eritrea, iyaga oo ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ciidamadan ay magaalada ka maareyso.
Maalin kasta 24 saac bawdkaan ku jirnaa. Marka maalin kasta xabadaan ridaya, jidkay ku socdaan bagaga, ka kale ku soo socdaan bagaga, ka kale ku socda tuutay qaba, shashalay mootay ku saaran. Wax laga celsho waa weyn, wax laga noogu yimaado waa weyn. Waxa maalinta dhacay nagu jira, biyaha lama gadan karo, oo jaadka lama gadan karo, oo dukaanka lama gadan karo. Waa la kadeedeen. Wixii islaan oo madax weyn waxaa naga celiyeen, waxaa wixii madax oo arradaa keensadaa naga celiyeen.
Nimankan argagaxsan oo waxay ka cabsanayaan aanan aqoonin jinka bursaha ee meel yaroo jaama hadday galaan dadka layha ha laga qabto. Ama baabuur diyaarada ah oo baala leh oo soo sameeya Xasan Sheekh. Meel yaroo jaam uma adkaysan karaan, markay jaam arkaan dadkii xabad ku dilayaan. Wax ka ceshaan, wax ka celinaana ma lahan.
Si lamid ah Korneyl Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya sida taliska ciidanka xoogga dalka inay ka gaabiyeen daryeelka ciidankan. Waxa uu sheegay inaysan jirin in ciidankan aysan haysan mushaar iyo maaliyad ku filan, taasina ay keentay inay ku mashquulaan shacabka. Waxa uuna ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan uu soo farageliyo.
Waxa waay wiilashii laga keenay Eritreana iyagoo cagacad oo dacas qaba oo aradan ay oo hubaysan ayay dadki muxuu ay ku qamaam ay ku yihiin. Waxa ugu wacan waxa waaye mas'uuliyad darrada dowladda, wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qorshaha xun ee maaragtay lagu boobayo inta yaroo hantida oo maaragtay loogu talagalay la rabo in lagu maareeyo canshuuraha laga qaado magaalada Muqdisho, lagu maareeyo amniga iyo xasiloonida ummadeed. Waaba la kala qaatayba, waa la kala qaybsaday. Wiilashan iyagoo cadcaday cagacaday bannaanka joogaan. Kal horena waxaa loo sheegay, beenaa loo sheegay oo waxa lagu geeyey, been ayaa lagu geeyey Eritrea.
Sidaa ogeed ayaa loo soo ciqaabay. Marka mas-uuliyad darrada hadda jirto waxay ka imaanaysaa waa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wiilashaasi ku soo daynaya wadada iyagoo hubaysan. Waxay in qorshe loo sameeyo oo dad mas-uuliyiina meesha ay ka howlgalaan oo saraakiisha hore oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maxaa la hanuuniyo, la wacdiyo oo maaragtay loo sheego disbliinka la baro oo maxaa dhaqankii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lahay la baro. Hadda kii Eritrea waxay yaqaaneen oo mooryaannimadaha ayay yaqaaneen, jabhadaynta dagaalkaas waa waxa lasoo baray. Marka waxaa loo baahan yahay in wasaaradda gaashaandhigga iyo dib u eegid ay ku samayso amaba madaxweynaha tallaabo uu ka qaado. Maxay yihiin ciidankan oo habqanka oo hubaysan oo cagaha cad oo dacaska ay kaga yimaadeen Eritrea magaalada ku dhex maraayo oo dadka dilaya? Marka taasi waxa waa inuu madaxweynaha oo tallaabo ka qaado waaye.
Marka laga soo gudbo waxyeelada ay geystaan ciidanka lagu soo tababaray Eritrea, ciidamada kale ee dowladda ayaa ka wada siman waxyeelada dadka shacabka ah, waxaana sii dheer israsaaseen iyaga dhexdooda ku dhex marta magaalada caasimadda ah, taas oo waxyeelo u geysata dadka shacabka ah.
Magaalada Laasacaanood xalay mar kale waxaa ka qarxay dagaal khasaare geystay oo u dhexeeyay ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa Somaliland. Shuceyb Maxamed Daahir ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta toddobaadkii saddexaad galay dagaalka u dhexeeya ciidanka dadka deegaanka ee SSC iyo maamulka Somaliland. Dagaalkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duleedka magaalada Laascaanood ayaa waxaa weli ka taagan dagaalkii soo bilowday bartamihii bishii hore, iyada oo dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ah saakay mid qasan, waxaana tiro madaafiica lasoo warinayaa inay ku dhacayaan qeybo ka mida magaalada. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana madaafiic sida la sheegay ku weeraray qeybo ka mida magaalada Laascaano, ayaana ah saakay mid gubanaysa marka loo eego tirada madaafiicda ah ee ku dhacaysa. Dagaal toosa ayaa sidoo kale waxa uu ka socdaa duleedka magaalada oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamadu ay isku horfadhiyeen. Ciidanka dadka deegaanka ee hubeysan ee SSC ayaa dagaal waxay kula jireen toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidanka maamulka Somaliland oo dhowr jeer hore sheegay in Laascaanood ay kula dagaalamayaan koox argagixiso ah. Xogo soo baxaya ayaa waxay tibaaxayaan in saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey dadkii ku dhaawacmay dagaalka iyo madaafiicda ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxgaradka iyo sidoo kale dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay baaqiyo kala duwan ay u dirayeen dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadkii ka barakacay Laascaanood ayaana gaaray deegaanada u dhadhow iyo sidoo kale maamulada ku hareeraysan si ay u badbaadsadaan naftooda ayay uga baxeen magaalada Laascaanood. Badi hantidii taalla magaalada ayaa lasoo warinayaa inay ku basbeeshay madaafiicda lala dhacayo, waxaana toddobaadkii saddexaad maanta uu u noqonayaa magaalada Laascaanood dagaalka ka socda. Maamulka Somaliland ayaana garaadada ku sugan Laascaanood waxay ku tilmaameen inay yihiin kuwo argagixiso ah oo nabaddiida, kuwa oo duulaan ku ah maamulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Somaliland ayaana waxa ay dhowr jeer hore ku celceliyeen in ciidankooda weerar lagu yahay, waxaase dagaalka weli uu taagan yahay halkii maalmihii lasoo dhaafay uu ka dhacayay ee ah duleedka magaalada Laascaanood. Balse waxaa intaa dheer in ciidanka Somaliland ay madaafiic la dhacayaan magaalada Laascaanood oo ay ku yaalaan guryo ay leeyihiin dad shacab ah iyo goobo ganacsi.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay Mareykanka ka heshay ballanqaad hor leh oo ku saabsan ka gacansiinta dagaalka Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaani soo diray.
Isaga oo uga qaybgalaya magaalada Munich ee dalka Germany, wasiirka difaaca dalkani Kenya shirka iskaashiga amni ee wadamada reer galbeedka iyo kuwa Afrika, ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in dowladda Maraykanka ay ugu ballanqaaday halkaasi dowladda Kenya inay xoojin doonto la dagaalanka dowladda Kenya ay kula jirto kooxaha xagjirka. Mr Aadan Barre Ducaale oo qoraallo soo dhigay bogihiisa gaarka ah ee internetka ayaa waxa uu shaaciyey in Munich uu ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Maraykanka, waxaana hogaaminayay xogayaha kaaliyaha difaaca Ee arrimaha amniga caalamiga ah ee dowladda Mareykanka, Caliste Welder, iyo Jenaraal Michael Langley oo isaguna matalayay taliska Mareykanka ee Afrika ee Africom, islamarkaana ay u ballanqaadeen labadooduba in dowladda Kenya ay ka gacan siinayaan dagaalka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo in guud ahaanba laga ciribtiro gobolka Afrika kooxaha xagjirka ee kusii xoogaysanaya meelo badan oo ka mid ah wadamada Afrika. Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu sheegay in shirkan muhiim uu yahay guud ahaanba Afrika, gaar ahaan Kenya, islamarkaana uu aaminsan yahay in waxyaabo wanaagsan ay shirkan kasoo bixi doonaan oo ay shucuubta Afrika si weyn uga faa'iidaysan doonaan. Sidoo kale wuxuu halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin kale oo ka socda wadamada reer galbeedka, kuwaasi oo iyaguna ku garab istaagay in dowladda Kenya ay sii xoojiso la dagaalanka kooxaha argagixisada. Kenya ayaa dagaal xoogan kula jirta maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo marar badan weeraro ka geystay dalkan, islamarkaana weli isku dayaya in qalqal amni ay sameeyaan, iyadoo tan iyo markii loo magacaabay xilka wasiirka gaashaandhigga dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, uu ballan qaaday in uu hoos u dhigi doono weeraradii joogtada ahaa ee maleeshiyada Al-Shabaab ay ka geysanayeen meelo ay ugu horeeyaan gobolada waqooyi bari Kenya ee Soomaalidu ay degaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maamulka degmada Jowhar ayaa digniin adag u diray dad la tuhunsan yahay inay si qarsoodi ah ula shaqeeyaan Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo amniga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle si aada looga deerinayay muddooyinkii lasoo dhaafay, ayaa haatan gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan uu digniino u diray shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar, kaasoo kaga digay in ay ka hortagaan cid walbo amniga khalkhal gelinayo, ayna laamaha amniga xiriir lasoo sameeyaan si looga hortago kooxaha falalka amni darra ka geysanayo gudaha magaalada. Sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab looga soo adkaaday deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, haatanna falal amni darre ay ka geysan karaan gudaha magaalada, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay oo tilmaamay gudoomiyaha gobolka inay jireen falal amniga lidi ku ah ay ka dhacayeen gudaha magaalada, taasina loo baahan yahay shacabka inay cabsida meesha ka saaraan, ay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka.
Degmada Jowhar inay fadhiga ka kacaan, ay uga kacaan fadhiga dhexdooda wixii ku jiro iyo wixii gudahooda soo galo inay ka warhayaan. Waxaan idinka rabnaa inaad runta sheegtiin. Haddaan dhahno balaayada Ilaahu balaayada nagahay, anaan faraqa ku hayno, Ilaahay maan dhagraynaa? Ilaahay miyaan baan u sheegi karnaa? Gurigeyna ninkooya haddaan dhahno Ilaahu balaayada naga dhaqaaji, haddaan dhahno Ilaahay maa balaayada naga dhaqaajayo, guryahaynaba ku hoydow haane. Waxaan rabnaa inaan runta isu sheegno, inaan si xorriyada u noolaano annaga iyo nimankaas waxa naga dhexeeyo oon isku haysanno. Waraa xorriyad u noolaana iyo u noolaamaysiin waay. Waxaan rabnaa degmada Jowhar ninna kuma qarsoomi kariyo miina dhigaayo, ninna kuma qarsoomi kariyo busoolo dadku dilaayo. Waxaa ku qarihaya waa dadka jooga. Dadka jooga waxaan rabnaa xaqiiqda in laga soo sheego. Qofka gurigeeda lagu arko ama qofka gurigeeda ku qarisana mas'uuliyadda beri idaa qaadayso.
Warkan kasoo yeeray gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa wuxuu imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay dadka ku dhaqan degmada Jowhar si aad ay ugu hadlayeen amniga magaalada Jowhar oo faraha kasii baxayo, kadib markii laba ruux oo eedeysanayaal ah lagu hordilay maxkamadda degmada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markaana maamulka Jubbaland ayaa sheegay in gobolka Jubbada Hoose ay ka bilaabanayaan dagaal ku wajahan Al-Shabaabka ku sugan deegaanada maamulkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sarreeyagaas Yuusuf Cusmaan Dhumaal, iyo wafdi uu hogaaminayo oo saraakiil ciidan oo ku sugan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa halkaasi waxa ay ka bilaabeen abaabul dagaal oo dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay gobolka Jubbada Hoose xilligan kaga sugan yihiin. Wasiir Dhumaal iyo saraakiishan ciidanka ayaa halkaasi waxa ay ka wadaan kulamadii ugu dambeeyey ee la doonayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaro deegaanada gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo maalmaha soo socda uu ka bilaaban doono howlgalka looga saarayo Al-Shabaab.
Yuusuf Dhumaal iyo sidoo kale saraakiishan ayaa sidoo kale waxa ay saacadihii ugu dambeeyay kulamo xoogan ay la qaateen saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmadaasi, iyaga oo kala hadlay dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli maalmihii ugu dambeeyay degmada Afmadow sidan oo kale ay ka wadeen abaabulka dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo gobolka Jubbada Hoose. Degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose xilligan waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyay ee la doonayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaro deegaanada gobolka Jubbada Hoose ay kaga sugan yihiin. Dhumaal oo si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahiyey howlgalka Al-Shabaab ee guud ahaanba xilligan dalka ka socda iyo si looga guuleysto dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab waxyaabaha xilligan loo baahan yahay.
Guud ahaan hawsha Soomaaliya ka socota unbaan qayb ka nahay, kuna aadan yahay shaqadeenna iyo howlgalka Soomaaliya oo dhan ka socdo sidii aanu iskaga xoreyn lahayn khawaariijta dalkeenna maanshaysay oo dadkeenni iyo muxuu ahaayey tabcashadiisii iyo waxbarashadiisii iyo caafimaadkiisii iyo ganacsigiisii iyo isu socodkiisii intaaba liddi ku ah. Ayaan waxaan doonaynaa inaan iska dulqaadno, ka xoraysano deegaanadanada Soomaaliya, laysu furo, istaakol dambe uusan dhicin, la fuliyo baaqi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay markaa xoogooda isugu yimaadeen gobolka Jubbada Hoose, xilli qeybaha kale ee dalka gobolada howlgalka ka socda looga adkaaday, inta badana laga soo qabsaday deegaanadii ay kaga sugnaayeen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka warkaasi subaxuu idinkaga imaanaya waa Raadiyaha Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Gabagabada shir madaxeedka Afrika ayaa lagu cambaareeyay dilka wariyihii Al-Jasiira ee lagu magacaabi jiray Shiiriin Abucaaqil oo ka shaqeynaysay warbaahinta Al-Jasiira, waxayna caddeeyeen inay taageersan yihiin baaritaan caalami ah oo madax bannaan si loo ogaado xaaladihii dilkaasi ku gadaaman. Baaqa Midowda Afrika ee Falastiin ayaa lagu dhaleeceeyay sii socoshada qorshaha Israa'iil ee diidmada baaqyada hoggaanka Falastiiniyiinta iyo beesha caalamka ee wadaxaajood nabadeed. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay inay taageersan yihiin jihada ay dowladda Falastiin ku dooneyso inay dib u cusbooneysiiso codsigeeda ku aadan in ay si buuxda uga mid noqoto Qaramada Midoobay. Waxaana sidoo kale loogu baaqay dhammaan dalalka inay aqbalaan xubinnimadan, iyadoo lagu adkeeyay in taageero buuxda la siiyo shacabka Falastiin si ay uga hortagaan gumaysiga Israa'iil. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa ku baaqay fadhi deg deg ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu yeesho kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay riday gantaalada balaastikada ah 18-kii ilaa 20-kii bishan Februaayo aynu ku guda jirno. Kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay riday maalin ka hor gantaalka isaga kala goosha qaaradaha, maantana la riday gantaalada balaastikada, waxaan codsanay shir aan caadi ahayn oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Jabaan ee Kishida, siduu warbaahinta u sheegay. Guud ahaana warkii subaxaad kala socoteen Raadiyaha Kulmiye, dhageystayaal, saaka waa naga intaa.